Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 22-ka bisha shanaad 2024-ka, waana maalinimo Arbaca ah, insha Allah biidnillaahi alkariim. Kusoo dhowaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin hayaa cinwaanka aad meesha kusoo aragteen. Waxaa waaye: yaa taa kuu helayo, yaa tabar kuu helayo, hadduu ahaan lahay cadow, hadduu ahaan lahay xaasid iyo wuxuu raba ha ahaadee oo rabo inuu ku dhibaato geliyo. Haddii aad aayaddan aad akhrisato, fideogan ayaad uga bogan doontaan aayaddaasi iyo suuradda ay ku jirto iyo inta laga akhrinayo iyo xilliga la akhrinayo biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka hesho videogan, waanba hubaa inaad ka helaysid. Liketa lacag kuguma fadhido, keli ah inaad adiga farta jag ku siisid ayaa lagaa rabaa. Sidii roobkana inooga dhig, insha Allah biidni illahi alkariim. Subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir. Waddadii 300,000 aan ku gaari lahayn ayaan cagta saarnay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambeelkana rukumo si waxyaabaha cusub aan soo gelinayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertan ku qabta si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, maanta horta waa Arbaco. Intaanaan idiin soo gudbinin aayadda, shalay maxaa dhacay? Shalay wixii dhacay ayaan idinka dabageynaya. Wax yar dhegihiina iyo amaahiya. Shalay sidii aad la socoteen ama owliyada Alle igu xiran ay la socdeen, waxay sugaayeen fideogii dugsi qur'aankii la furayey ee Talaadada ahayd. Ilaan waxaan idin dhahay ilaa Isniintii ayaan magaranaysaa la rusheynaya. Ilaa Isniintaasna waxaan qabanaynaa dermihii. Dermihii ma la helay, ma la helin? Dugsigii ma la furay mise ma la furin? Buni cambuuladii ma la cunay mise ma la cunin? Dadkii ii sheeg adiga ka soo qayb galay ma duceeyeen mise ma duceynin? Dugsigii xafladiisa ma la qabtay mise ma la qabanin? Videogana ayaad sidaasoo kale uga bogan doontaan biidni illaahi alkariim. Shalay arrin mucjizo leh ayaa dhacday oo xitaa video aan la soo gelin waayey. Marna waa farxaa, ii sheeg adiga, marna waa farxad darteeda ayaan video la soo gelin waayey, marna daal dartiisa ayaan video la soo gelin waayey. Shalay taariikhda 21 ayay ahayd, Talaadana way ahayd. Wixii dhacay ayaan wax yar idinka tusaya, insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, waxaan idiin soo gudbinayaa horta dermihii waa la helay. Sidii shamindadii loo kala dafay ayaa loo kala dafay. Kaaga sii daran, waxaan rabnay inaan bun iyo cambuulo aan samayno. Marna waxaan isdhahnay macmacaan maa bixisaan, sida xalwo iyo miishakadiga rooti ma isdhexgelisaan, xalwo iyo buskud maa bixisaan. Waan isniri, waxaan isdhahnay marka maadaama dad culimaa loo wacaayo, calooshooda maxaa buuxin kara, maxay ku farxi karaan? Lacagta markaas inoo soo hartay waa fiirinay, maxay goyn kartaa bunkii cambuulada booskiisa? Axibatii fillah, waxaan sameynay sab amaba zab, qofba siduu u yaqaano. Dhiig ayaan daadinay. Allahu akbar! Dhiig xalaal ah ayaan ula jeedaya, dhiig xalaal ah ayaan daadinay shalay. Maxay tahay? Marka hore laba sabab sababkooda: qurbaan Alla xaggiisa loogu dhowaanayo inuu noo noqdo, midka labaadna shukran lilaahi inuu noo noqdo. Sheekh Rimiyo, waxaad arkaysaan, ii sheeg adiga, neefkii ku biraynaya bismillaahi allahu akbar. Waryaan idinka dhexgelinay, bal horta aan idin sii daayo. Axibatii fillaah, waa kaasaa. Waxaan soo adeegnay, ii sheeg adiga, laba haafoo bariis ah iyo khudaartiisa iyo saliidiisa iyo magaranaysaay baradhadiisa iyo yaanyadiisa, wax allaala wixii lagu dallici lahaa bariiskaasi ayaan soo iibinay. Neefkaas ariga aad ujeedaan ee cas amaba guduudan, maasha Allah, $60 ayaa laga soo bixiyey keligiisa.
Ii sheeg asaga iyo macal dalaaldalaalkiisa iyo wixiisii ilaa $70 ayay ku fariisteen. Falilaahi alxamd. Hadeertana waxaad arkaysaan in magaranaysaye neefkii aan rabo inaan magaranaysaye aan bireeyo, waana ka qarinayaa mindida. Waad ujeedaan mindidaas ani aan haysto, waad ujeedaan markaan birta marinayo. Laakiin ii sheeg adiga nalooma ogola qolada YouTube-ka inay magaranaysaye ay inaga saamaxaan, lama ogola shuruudaha jira awgooda. Haddana waxaa idin tusayaa hadeertaana waa kaasa isagiyo aan birta mariyey oo haddana gacmihii iyo wixii meeshii dhiigga fanfaniinkii soo gaaray aan iska dhaqaayo. Waad ujeedaan axibatii fillah. Alxamdulillah, markii saas ay dhacday kabacdi haddana waxaan idinku aadinayaa dermihii 10kii dermo ayaan hadeertaana gogleynay, ayaan gogleynaa hadduu alla yidhaahdo. Qolkan aad ujeedaan waxaan ku gogolnay afar, qolkan kaleentana isagana waxaan ku gogolnay shan. Hal xaba ayaa soo hartay. Xabadda soo hartayna waxaan ugu deeqnay macalinka ayaan ugu deeqnay oo dad badan ay kasoo duceysteen. Haddana gogashii soo hartay isaga ayaan ugu deeqnay.
Iya, amandar bantu ayan. Ha, wala kale wala namati. Iya, du'a siinta taasay wala mu ayan. Ilaahay gooshay. Ilaahay gooshay walan kuwaan. Wala mu ayan du'a siin aw. Khayr laga du'a.
Markii warka meeshaas uu inoo maraayo, haddana waxaan sameynay, ii sheeg adiga, waan muraadsanay raashinkii, yacni ayaa la cunay, sabtii ayaa la cunay. Ii sheeg adiga, yar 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 iyo weyn, yacni waxaa isugu timid ciroole iyo caruur ayaa isugu timid. Si fiican ayaa loo duceystay, dumar xitaa way kasoo qayb galeen.
Sede.
Hagalaga. Saddex mar wala.
Dareeri.
Dhawa dhawa dhawa. Dhow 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 dhow. Maxaan fiirda dhow dhow. Dhawa dhawa. Dhow dhow. Ham gidi wallahi.
Insha Allah biidni illaahi alkariim, Ilaahay si gebageba ayuu inoogu soo dhameeyey. Haddeertaana waxaan idinku wareejinayaa wax yar aad nala daawanaysaan xafladdii furitaanka, aniga Sheekh Riimi ah iyo guddoomiyihii oo furayno iyo wadaad markaasi meesha joogay oo dadka ugu da'weynaa aan u aragnay in magaranaysaay uu idin soo duceeyo. Kabacdi insha Allah xafladdii meeshaasi ayay magaranaysaye inoogu gabagaboobaysaa biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan taagannahay iftitaaxii dugsigii qur-aanka ahaay ama furitaankii xafladdiisa ayaan maanta aan u taagannahay hadduu Alla yidhaahdo. Maantana waa maalin talaado ah, taariikhda maanta waa 21 hadduu Alla kuuroon yahay. Maalintana waa talaado, waa maalinkii aan ku ballanay oo kale biidni illaahi alkariim. Waan ducaysanay, Allah subxaanahu watacaala wuu naga aqbalay ducadeenii iyo ducadiinaba insha Allah. Waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha xaafadan ayaa dhinacayna taagan insha Allah. Kolley isagana wuu idiin duceyn doonaa. Qof kale ayaa jiro loogu talagalay inuu idiin duceeyo markii oo xafladda aan furno kabacdi ama intaynaan furin ka hor wuu noo duceyn doonaa isagana. Markaas kabacdi dugsigii ayaan furan doonaa, sidaas ayuu ku furan yahay. Adinkana muraadkiina Allah sahlo. Soo dhawow.
ما شاء الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ما شاء الله، أن hadhawaada hadhawaada walaalnyagaana. Maasha Allah, meel oo baahidii geeka oo gaara yaali ya Ilaahay siin waafaji, unuuna siin do-aayana. An oo ku hadalow kaamka oo anoo guddoomiyiisha aan ahaa geeka dugso oo maasha Allah dhibaatadiisa haysata roob iyo noyto iri iyo rafaad. Geeka maasha Allah waybwa dugso oo ma Ilaahay nasiibkana kuweelay ninka gargaaray dad oo walaalnyagaana Ilaahay ninka daajiyi khayr Allahisi ndo-aayana dalibanaama ndo-aayana insha Allahu. Waybu hatan geeka dugsiga geeka tilaadad haytiya ballantaan hayti walyaable do-aysini irin iyo noytoy bariis iyo adduunyo iyo yana ninsheeni walyaable damaashaani. Maasha Allah, Ilaahay siin barakaaya lana. Walaalayaalow hadhowaada insha Allahu dad walaale kale oo damboy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. May roogna dugsigii oo furitaankii sheegeeka roogna un oo xaafadii akhyaarti ah ina nin weeri ina dugsigii furitaanshay markhaati ku nagano oo dadkii dugsigan ha tabarucaha dhiibidin unan do-ayno, waalideensha un do-ayno yo un do-ayno ina ninka weeri tiyaadaha inta martagaadna ninka suubi aagni. Alxamdulilah, irig iyo bariis iyo walwelbiya aagni do-ayni dugsiga furudahayna. Haddana maysin sheegana Ilaahay subxaanahu watacaala may warsadaane dadkii dugsigan dhulku ku qaadi, dugsigan dhisi, ina Ilaahay yoon aakhiri adduunyo koran qaado, yo dembisho Ilaahay ha dhaafo, waalideensho Allah ha dhaafo, waalideensho kale Allah ha dhaafo, muraadku muraadu muslimiin Allah ha sakharu. Sidii unu diinta Ilaahay inka gargaaran yoon ina Ilaahay inka gargaaro yaa Ilaahay baryaana. Dugsigii furitaankiisa unuun dadkii xaafadii odayaalkeedoon markhaati ku ena teena ninka weeri waana siin ducayni, Ilaahay siin aqbalo. Hada wabilaahi towfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Adag adag galin dhari wal furiyo adag galin dhari.
Maalinka galdhe hayn gal insha Allah.
Wal furiyo adag galin dhari maana wal furiyo adag galin dhari waay. Maalinka lankan.
Axibbatii fillah, waad daawateen shalay wixii dhacay. Allahu akbar, shalay wixii dhacay waad daawateen. Hadda waxaan marka iga sugaysaan waa aayaddii iyo meesha ay ku jirto qur-aankay kaga jirto iyo lambarka ay kaga jirto suuradda ayaad iga sugaysaan iyo aayadda midda ay ahayd biidni illaahi alkariim.
Axibatii fillah, horta suuradda waa suurat Aala Cimraan ayay ku jirtaa. Intaan aayadda lambarkeeda aan idiin sheegin iyo aayadda magaceedaba inaan idiin sheegin, waxaan rabaa sida loo akhrinayo iyo inta laga akhrinayo iyo xilliga la akhrinayo biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, sida wanaagsan waxaa wanaagsan bacda salaad subax in la akhriyo, maadaama qof kasto kii shaqo aadayo, kii waxbarasho aadayo, kii safar aadayo, subaxii ayaa ma garanaysaa la wada ka lahaa. Xilligaas in la akhristo ayaa wanaagsan. Qofka akhrisanayana qof kastoo uu akhrisan karaa, laakiin waxaa habboon inuu akhristo qof cadow leh amaba cadow ka baqaayo. Ma fahantaa? Qof cadow leh, cadowna ka baqaayo inuu akhristo ayaa u wanaagsan. Maadada koowaad, qof kastana wuu akhrisan karaa si uusan shar iyo shaydaan uusan ula kulmin. Xilligee la akhrinayaa? Adkaaru sabaax walmasaa marka la akhriyo ayaa ayada lagu xijinayaa inta aan guriga laga bixin. Qofkii salaad subax soo u baxay ay tahay, markuu adkaar sabaax walmasaa uu akhristo, meeshuu rabo ha joogo ayuu magaranaysaye uu akhrisanaya. Laakiin qofkii guriga ku soo laabta oo markuu gurigiisa ka baxayo oo markuu quraacdo oo kale adkaaru sabaax markuu akhristo ayaa iyadana lagu xijinayaa. Waxaana laga akhrinayaa 3 jeer. Seen ku dhahay? 3 jeer ayaa laga akhrinayaa, tirikisi ayaa laga akhrinayaa. Hal waad ka dhigi kartaa, saddex waad ka dhigi kartaa, shanaad ka dhigi kartaa, toddobaad ka dhigi kartaa, saasaad ku socdaysa, tirikisi ayaad ka dhiganaysaa biidni illaahi alkariim. Aayaddaasi marka waa aayadee? Waa kuu sheegay xilliga la akhrinayo, waa salaada subax kabacdi ama adkaar sabax walmasaa kabacdi. Adkaaru sabaax kabacdi aan rabaa. Adkaar sabax walmasaa markaan ku leeyahay, midda hore la akhrinayo gadaasheeda ayaan ula jeedaa, adkaaru sabaax gadaasheeda ayaan ula jeedaa. Mina adkaar sabax walmasaa haddaan isku daray, sabqu lisaan ayay igaga dhacday, laakiin adkaaru sabax gadaasheeda ayaa la akhrinaya intaan guriga laga bixin amaba intaad hawshaada qabsanin. Waayahay, inta laga akhrinayana waa kuu sheegay, waa hal ilaa iyo saddex ilaa iyo in ka sii badan tirakisi ah ayaa laga akhrinaya. Qofka akhrisanayana waa kuu sheegay, waa qof cadow leh, ka baqaayo, ii sheeg adiga dad xasdaaye ay jiraan, dadkaas ama qofkaas ayaa akhrisanayo. Haddaba aayaddii waa idiin sheegay suuradda ay ku jirto. Aayadda waa aayadde? Waa aayadda 160aad. Aayadda magaceeda marka aayadda ayaan idin akhrinayaa anoo weliba shaashadda soo saarayo insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Haddaan mar kale ku celiyo: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Haddaad aayaddaasi aad akhrisato 3 jeer kabacdi gurigaaga aad ka baxdo, way kuu hergelaysaa haddaadan dad dulminin. Haddii aad dad gardaraysato, aayaddanna aad soo akhrisato, aday kugu soo laabahee. Haddaadan laakiin dad gardaraysanin, waddadaada toosan aad ku socotid, aayaddan aad akhriso, cid kastoo cadowgaaga ahayd, cid kastoo xumaata kula raadinaysay, cid kastoo ku damcaysay, Ilaahay ayaa duleynaya, Ilaahay ayaa kaa qabanaya, Ilaahay ayaa meel cidlaa ka ridaya. Intaanan ka bixin, waxaa mahad mudan gabar la dhahayo Amatullaahi, in badan magaceeda aad maqasheen, ayaa waxay dhahday dermihii ma ka qayb galin bay tidhi, safar bay ay ku jirtay.
Hadduu Alla kuuroon yahay, shamiindadiina ma ka qayb galin. Waxay og tahay in ilmaha ay u baahan yihiin kutubo. Waxay dhahday ilmaha madaxooda iisoo tiri, wax allaala wixii kutub ah ay u baahan yihiin anaa bixinaayo. Insha Allah kutubo la idima weydiinayo. Madarasadii saas ay ugu dhammaatay. Xafladeediina waa idin soo gudbinay. Qurbaan ayaan Ilaahay ugu dhowaanay, shukran lilaahi ayaana samaynay. Cid kasta yaraan iyo badnaan wax soo baxsatayna waa loo soo duceeyey, annagana waan ugu daraynaa. Ilaahay wax badanoo baraka leh ha siiyo. Ilaahay wax badanoo baraka leh ha siiyo. Meeshay ka soo bixiyeen beddelkoodana Allah ha siiyo. Waxay u bixiyeenna sadaqa jaariye ah Allah uga dhigo, hadday iyaga yihiin iyo haddii naf kale ay ka bixiyeenbo. Ciddii xanuunsaneedna Allaha ku shaafiyo, ciddii dhibaato haysana Allaha kaga qaado, ciddii kurbe haysatana Allaha kaga gooyo kurbadaas, ciddii muraad ku lahaydna muraadkii ay ka lahayd Allaha uga aqbalo biidni illaahi alkariim. Haddaba madraso kale ayaan idiin soo gudbinayaa videogan videoga xigo oo la dhisayo, waxyaabaha ay tahay iyo sida ay tahay ayaan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Tii hore tan ayaa ka darnaan doonto. Fari kama qodna faanoole. Shilinkaaga sii diyaari, shilinkaad ugu talagali lahayd madrasadan hadda ani aan soo wado, aan idiin soo gelin doono, la socda biidni illaahi alkariim. Waa madraso la rabo in loo dhiso 75 arday bannaan wax ku dhiganaysa. Madraso loo dhisi rabo waaye, laba qol keliya sidii hadda camal waaye, laakiin waa idiin soo bandhigaya baahida jirto. Markaad aragtaan, aad qiimaysaan, ayaad ma garanaysaa go'aan ka gaaraysaa. Haddayna mudneen in 75 arday dugsi qur'aan loo dhiso, haddayna mudneen, waa ka gudbaysaan. Sheekh Riimiyo uma mudna aad leedihiin. Haddii laakiin ay mudan yihiin, markaad aragtaan markay bannaanka ay fadhiyaan, qoraxda ay fadhiyaan, markaad aragtaan, dad qiimaysaan, ku qiimaysaan, waa u dhisayna aad dhahdaan, dee Ilaaha dhisanayo dugsigii, yacni dugsigii waa guryihiisuu ka mid yahay. Ilaahay guryihiisaa dhisanayo biidni illaahi alkariim. Kii bakhayl ah, waxaaga iska haysa, adiga kaama rabno, way kaa dhammaanaysaa. 100-ka dollar, 50-ka dollar, 1-ka dollar aad ku darsanayso dugsiga qur'aanka la dhishayo way kaa dhammaanaysaa. Iska iska ord, iska ord, iskaga gudub. Laakiin qofka ahlu iimaanka ah rabo kitaabkan inuu kor u qaado, isagana Ilaahay inuu kor u qaado rabo, kaas ayaa kasoo qayb qaadanaya insha Allah biidni illahi alkariim. Hadduu wax idinma weydiinayo, horta ila qiimeeya, kabacdi ila arka, ila falanqeeya, kabacdi go'aan ka gaara. Wassalaamu calaykum.